Xiliyo adag ayaa lasoo maray, xiliyo aada u xanuun badana lasoo maray, habeeno badana lasoo jeeday. Runtii doorasho unbay ahayd oo markii tartan jiro cid unbaa calafka qaadayso, qof walba inuu asaga guulaystuu jecel yahay. Ciddii nasiibka u yeelatay runtii Ilaahay u qore unbaa helay. Saaxiibada kalena waxaan leenahay dee afartii sano bay sugayaan oo waitingka waa lagu wada jiraa. Ciddii nasiibka yeelatan insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadkii soo doortay ay u shaqeeyaan wixii loogu doortay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq gaar ah u jeediyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo runtii habeeno badan dushiisa aan isku dilnay, habeeno badan dushiisa aan kusoo jeednay, hadallo badan iyo orahyo badan runtii uusan mudnayn loo jeediyey. Wax kalena ma ahayn, mas'uuliyaddaas iyo hawshaas uu qaaday unbay ahayd. Aniga waxaan ku jiray saaxiibo badan baa markii bahashii ra'iisul wasaarada doorashada aada u dhaqaajiyey, aad baa loo kaftamo. Waxaa la yidhi nin ragoo ayuu ku jiro geeloodii waa loo yaabaa. Marka runtii kaftankaas kaftan guudun buu ahaa, laakiin wixii aan aragnay waxay ahayd doorasho wanaagsan, process saxan oo sidii u wanaagsanaa runtii u dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliska ciidanka booliiska oo caawa taliya ku-xigeenka iyo madaxdii kale iyo saraakiishii kale inala joogaan, oo runtii intii doorashadaas ka qayb gashay ay qirayso musharaxa laga qaadayay hoolkiisa ama hoteelka uu deganaa, ergada laga qaadayay meeshay ku sugan yihiin, ilaa ugu dambeyn lagu soo celinayo hoygii ama meesha laga qaaday. Runtii mudan ra'iisul wasaare, waxay mudan yihiin abaalmarin, waxay mudan yihiin mahadnaq, waxay mudan yihiin in la xasuusto wixii ay qabteen. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashada ee heer Somaliland oo runtii guddoomiye Khadar Xariir oo nala joogo iyo xubnaha guddigaas ka tirsan oo runtii ayagana muujiyey mas'uuliyad aada u weyn, aada iskaga xil saaray in shaqadii loo igmaday ay sidii ay ugu wanaagsaneed ay ugu dhammaato oo waqtigii doorashada lagu heshiiyey ka hor ay soo gebagabeeyeen. Odayadeennii Somaliland ay Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo ayagana habeeno badan aan aada u sugaynan lahayn odayaasha caawa maxay soo saari doonaan, ayagana howl baa ka degtay, anagana howl baa nala degtay. Ayagana waxaan rabaa inaan odaynimadoodii iyo dadaalkii ay muujiyeen inaan ayagana uga mahad celino. La taliye Cumar Dhegey iyo wasiir Cadaala Liibaan iyo tiimam kale runtii dadaalka geliyay doorashada inay guuleysatana waxaan rabaa ayagana inaan si gaar ah uga mahad celiyo. Mudane ra'iisul wasaare, xildhibaanada caawa halkan joogo runtii inta u badneed deegaankaas matalaysa ah abaal gaaray ku hayaan. Waxay kaaga mahad celinayaan ay xasuusan yihiin wanaaggii badnaa aada samaysay. Kuma odhanayno si gaar aad noogu hiilisay, laakiin waxaan leenahay waxaad muujisay mas'uuliyad ah in qof kasta xaqa uu lahaa inaad siiso, doorashadaasna sidii u wanaagsaneyd uguna habbooneed ay ku dhacday. Mar kale koowaad iyo saddexaadna waxaan ku leenahay adiga iyo tiimamka kula shaqeeyey aad ayaad u mahadsan tihiin. Kaftankii xagaa baa yiri de odaga hadduu diyaari noqdo sanadka, ra'iisul wasaare intaan meeshan joogto diyaar bay ku yihiin. Aad aa u mahadsantihiin. Salaamu.